Documentarieska sameynayay ee saxafiyiinta isku sheegay, dee waa kuwa maanta muxuu lahaa Somaliland baa genocide geysatay, dee waa kuwa madaxtooyada fadhida. Laakiin maanta ma aragno qaar leh Somaliland baa wax xasuuqayna, se ma aragno. Laakiin waxaynu aragnaa dad dadkay soo waraysteen lagu xidhayo, la odhanayo maxaad hebel u waraysatay.
Waa ku fahamsanahay, waa ku fahamsanahay, anigu waa ku fahamsanahay hana walaal, waa ku fahamsanahay ujeedada iyo nuxurka hadalkaaga waa fahmay. Jawaabtoo kooban waxa weeye, anigu saxaafad akademiga oo Somaliland dan u ah ma arko, hadday shalay ahayd iyo hadday maanta tahay. Haddii aan helo gacan garaacaysa, shalay Muuse Biixi waaba xishood baaba ku yari jirayba, waxna waa xidhxidhay, waxna waaba ka baqaybe. Maanta haddii gacanka qabanaysa aan helo, waa ku xasuuqayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saxaafad maa waxan haddaa kuu sheegaya.
Markaad leedahay waxbaan xasuuqaya, maxaad hagaajinaysaa markaas?
Horta ma qalday baya, saxaafad baan kaala hadlay baya. Wax horta maqal, shalay waxbaa dhacay. Soomaaliya inala hadlaysay saxafiyiintooda iyo youtuberadooda dowladda afka Soomaaliya ku hadlaane, kuwaaga ma aragtay adigu iyaga oo u jawaabaya oo dagaalka gelaya oo xaq ma aha odhanaya? Ma aragtay adigu saxaafadda? Ma aragtay? Igadaa waxaan kaloo.
Waan arko, because dowladdan aad maanta difaacaysid bay muxuu haytay afkooda ku hadlayeen ee represent garaynayeen.
Dowladdan difaacaya, dowladdeena mayna ahayn.
Dowladdan aad maanta difaacaysid hada adigu aad leedahay dowladda aynu la shaqayno, waa ta shalayta saxaafadda u adeegsanaysay caalamka inay waddanka ku burburiyaan.
Hooye, ma difaacayo.
Maxaynu indhaha isooga tiraynaa?
Hooye, hooye,
Maantana iyagaan u adeegsanaynaa, hadlaysay daa waa ku xidhxidhaynaa. Caqligaa intaa ma garan weyd adigu?
Inaad eri dhegeyso, maanta looma adeegsanayo. Maanta waxaan kugu idhi qof eeg, example baan ku siinaya. Shalayta inama yaryar, saddex inan oo yaryar baa lagu xidhay meeshan Wajaale. Bal maxay samaynayeen? Isla within couple of hours waa la soo dayay. Haddaad leedahay dembi bay galeen, maxaa maxkamad loo soo taagi waayay?
Walaal hanay, uma baahnin saxaafad reere iyo deegaano u sheekeysa oo may maqal maqal. Annagu saxaafad deegaan iyo reer u kala sheekeysa uma baahnin. Waxaan u baahanay saxaafadda Somaliland danta dadkan iyo dalkan, xukuumadooda iyo dowladooda iyo dadka ugu shaqeeya, qalin qarankan loogu shaqeeya la rabaa, oo dalka haddii la toosinay lagu toosiyo, haddii la difaacayna lagu difaacayaan doonanaa. Inaadeer, ma hayno waxaan madaxa laga guro, naga daa.
Anu hal mid baan kuu sheegay, inaad ero dadka ma caburin kartaan, idinkunbaa idinku qarxaysaa hadhowto. Saxaafadda shalayto muxuu haytay isticmaalayseen oo waddanka ku burburinayseen. Haddaad tidhaahdaan maantana markay dadka shacabka dareenkooda is yidhahdaan soo gudbiya waanu caburinaynaa, it will definitely backfire on you.
Arrinka halkaasaynu ku dhaafaynaa. War Gaabushow, ku socdo.
Horta inaad ruwaada salaamaya, si guud baan idin salaamayaa, habliyeena iyo asxaabteena dhegeysanaysaba. Dacaabo ilaa cadda message-ka oo fur qaybta commentiga, dadku ila dad baa ku dhegeysanaya, waxba la iska qorqorayaaye.
Maxaa tidhi inaade?
Qaybta commentiga xidhan, commentiga dee u fur dadka.
Ma xidhna inaad ufuraya soo kaa
Taa furan inaadeer, waa anigaa soo qoray, bal soo qor adigu wax.
Maya inaadeer, ma xidhne. Inta reer Daaro qura meel loo furay. Annaga nooma
Maya, marmar baa jirta.
Maya.
Marmar baa jirta TikTok buu kaa diidayo qoraalka.
Reer Daahirkeeda waxaad ka sheekanaysaa. War qoraalka bedel, qoraalkaa la bedelaa, kaa diida mooye mid kalaa la qoraa. Anigaba 100 qof xalay, dad badan baa xalay igu lahaa qoraalkaad iga xidhay, haddana walla iga
Madownimadii baa kusii jirtay, ku soco, ku soco.
War Gaabushow, ninkii cawar sitay maalin dhaweyd ma adigu ahaa cawar?
Maya, cawarkii walaal, anigu cid cawaranba ma qaatee.
Ma hubtaa cawar?
Horta War ma inaad horta waa salaamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Nabiga Maxamed haa lagu saliyo, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta hadalka wanaagsan waa sadaqo. Mar walba dalkeena inaynu dayro iyo wax negative ka sheegna ama qurux badna runtii. Somaliland waa quriisu dhiib, kursigan maalinba nin baa jooga. Berri tolana denar muudgal Khadarow Suldaan, berri tolana ninkan unbaa imanaya. Haddii ay bahashu inagaga dhigto shalay baa waxaa la sameynaya, daraad baa waxaa la sameynaya, Somaliland aynu doonaynay iyo horta meeshaynu soconaynay ma gaadhnino realityga. Shalayna qofku haddii uu taagnaado shalay baa waxaa la sameeyey, anna maanta waxaa sameynaya, already qofkaasi qof horsocda maa qof argosia. Haddii khaladaad fara badan soo dhaceen oo laga soo gudbay oo shalay
Oo Gaabusho, dadka sii aaminayaan kii shalay tuuga ahaa ee kabaa masaajidada ka xadaya hadduu halkan istaago saa dadka wacyi.
Ma Ma walaalikaade, ninka waxaday ee xoolo bini'aadan qaatay isagiyo Ilaahay baa dee ka xisaabtamaya. Qofku inagu waxaan rabnaa inaynu fashion yeelano, inaynu beritoole ka fikirno, inaynu dalkeena mustaqbal fiican iyo horumar iyo ictiraaf u raadino.
Kii lahaa Kii lahaa qarankuwa ma jiro, bal ka waran ee intuu halkaasi soo taagay wuxuu doona lahaa oo maantana doonaya kule waddanka dhinaca fadhida.
In adeerkaasi maba jiro in adeere midhmidh dhalinyaro oo iska caadifadaysnaa way jiraan, laakiin dee reer Somaliland meesha kare meesha
Show. Adeero, adoo raalli ah, anoo markasta su-aalaan ku weydiinaya, iminkaan ku raali gelinaya. Aniga tusaalaan ku siinaya shalayto.
Habe wanaagsan, habe wanaagsan, waa iska tegaya, habe wanaagsan.
Sorry, sorry, British show, adeer, hal su-aashaas ma weydiinaya, sug, ha tegin.
Maya, waa dee su-aalaha isku celcelinaysaa ninka hadalka u daaya.
Okay, waay su-aashaas waayahay, bal sug adeero. Gaabushow, shalayto markuu tegay Wajaale Ciro wuxuu yidhi maxay haytay DP World albaab caalamkaaba inoo furtay. Waxaynu ognahay intuu isu soo taagay isaga iyo Khadar iyo nin kale inuu yidhi Siilaanyo maxay haytay waa committed treason buu yidhi, waa khaayinul wadan, ma garatay, waa inaa maxkamad lasoo taago. Marka odaygaas shalayto vision muu lahayn?
Okay, aan kaaga jawaaba. Waqtiyada doorashada ama ololahu jiro kuraas baa la kala riixanayaa. Shalay waxaynu ogeyn ama daraad waxaynu ogeyn ama waxaynu usoo taagnay iyadoo laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya weeye.
Alla, maxaynu samaynaa inaadeer?
Somaliland Ma ii Ma caaba caaba horta ii kaadiya dee hadalka Maye.
Qolada meel walba way jiidhaa inaadeer. Ha waa wada calaamad soconaysa ku socda.
Shalay tore waxay joognay iyadoo dee waxaan kursiga la kala riixanayo oo raggu kursi markuu ama siyaasad ama wax isku eryanayo, nin walba ninka kale wuxuu shacabka ka kaxaysan karaya inaad ugu sameeyay. Taasina shalay tore mucaaradnimo iyo waqti markaa joogtay bay ahayd, waana laga soo gudbay.
Markaas eeg, markaas Eeg, markuu hadalada lahaa ma doorashaa jirtay maanu ahayn?
Ii kaadi walaal. Subxaana rabbiga. Doorasho walaal, doorashaa jirto. Ninku nin gudoomiye golaha wakiilada oo kursi xisbi mucaaradna watay buu ahaa, ma fahamtay?
Ma inaadeer khaldin, adiguna doodaa khaldine. Madaxweyne Biixi baa ka ahaa wadanka madaxweyne ka ahaa, doorashadu way dhammaatay. Wuxuu lahaa maxaad u sixi weyday Siilaanyo qaladkii uu galay inaad ka noqotaabay ahayd su-aashiisu saasay ahayd.
Already Dara already 2018-kii lama joogo, waxaynu joognaa 2026-kii baynu gelaynaa. Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynuu gaarsiiyo, dib haynoo celinayna. Qolyihiina waxaad moodaan wax laga soo gudbay iyo nabarro hore inay xoqaysaan. Already doorashadu way dhacday, waa la kala guulaystay, ninkii Ilaahay kursigan u qoray baa fuulay. Madaxweynaha maanta jooga in lala shaqeeyo oo la garab istaago oo wixii
Dee madaxweynaha hadalladiisii baa yaalla, anagu waxaanu ka samaynayna maaha.
Qaladadiiba walaalkii master Gaabush.
Ma ii kaadiya walaal, dahaye qoladiinan aan hadalka dee maxay tahay?
Walaal walaal, waxa keenaya haddee waa waxa tidhi waa laga soo gudbay, waxa keenaya.
Dee hadalka ma dhamaysta walaal. Mar walba haddii qofka laga soo dhex galo, dadkuna hadal bay wada doonayaan, qof walba wuxuu doonaya, ma garanaysaa, inuu waqti qaatay. Anigu waan soo koobaya.
U daaya, ha dhamaystay, u daaye.
Ha, kulamaa qofka hadalka laga soo dhex galo, kulamaa hadalkii sii jiitama sii dheereen. Marka anigu wuxuun baa idinku soo gabagabaynaya, dowladdu iyadaa dalkan mas-uul ka ah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta la geyn karaa, haddii Wajaale la geeyo iyo haddii Gaashaa iyo haddii la geeyo Aroori la geeyo iyo haddii Bancadde la geeyo, waa ciidankeenni weeye, waana inamadeenni. Dowladduna meesha ay amni darro u aragto way keenaysaa ciidanka. Tusaale yar inaa maykaadi
Gaashaamada Somaliland bay ka mid noqotay, ku socda.
Ma inaad ereykaadi inaa xasuusadaan dhallinyaraa tihiin, dhalinyarta hadda dee social media TikToktan ku biirta, kusoo baratay siyaasadda. 2016-kii markii la xidhayay mashruucii Banka Aroori, madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, oo xidhayay, qolo reer Xuseenaa diiday, nin baa ku dhintay, haddana sandulla lagu xidhay. Ma baryay ahayd? Dowladnimada in la adeegsado, dowladnimada inay awood yeelato, sharciguna shaqeeyaan waa qabaa, ma fahantay? Laakiin haddii mar kasta bulsho maanta haddaad wax u soo jeediso, qayb ku diidaysa iyo qayb ku yeelaysaaba way jirtaa, qayb amniga xumaynaysa iyo qayb kula shaqaynaysa way jirtaa. Marka midhka bulshada ku dhex jira ee amniga khalkhal gelinaya ee si xun wax u wada in dee la qabto, anu waa qabaa fikirka, ma fahantay? Markaas wixii dalkeena usoo kordhay ee mashaariica ee horumarina aynu soo dhaweyno. Dowladda waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro Muuse kama fadli badna. Wixii uu khaldan waa wada joognaa.
Waa in la qabtaa. Waa runta, waa runta. Waxa kaaga mahadcelinaya, waxa kaaga mahadcelinaya, hal erey baan kaaga mahadcelinaya.
Dhegeysato kala jirta arrinta saxaafadda ee lagu celcelinaya. Saxafiyiinta reer
Siduu Abila waa dhamaystay inaad ka daba.
Arrinta saxafiyiinta reer Somaliland, dhalinyarta hadda joogtaa 99% waxay ka shaqeeyeen wax bulshada iyo shacabka reer Somaliland ku kala tegayaan, oo ah inaanay Somaliland waxay soo kordhinayaan. Salaad kasta markaad Facebook saa u karto, meel kasta warka Xamar bay wejiga kaa gelinayaan, isagoo Hargeysa wax ku bartay, isagoo Hargeysa lagu dhalay, isagoo Hargeysa ka shaqaysta, isagoo Hargeysa waxaan ku reerkiisu degan yahay, haddana ma aaminsanaa.
Maantay ka shaqeeyaan, laakiin shalay kamay shaqeynayn, soo maaha?
Ma fahanti? Shalayna way ka shaqaynayaan oo shalay toolana idinkaa reer Kulmiya ahay oo sharcigiinu shaqayn waaye oo jilicsanaayo xidhxidhi waaye. Anagu shalay hataa shalay idinku jaaniska bixisan, maanta ma bixinayno. Hal nin hadduu fartaago oo no one above the law, waa la xidhaya walaal, ma fahantay?
This is the point. This is the point. Ku soco.
Ma fahantay? Marka dhalinyartan oo shacabka xaasaskii baa laysu dabamaraya, guryihii baa lasoo wareysanaya, nin kalea loo tegaya, hebel baa kuusii waxaas. Ma saxaafad ba? Saxaafadeenu sharci ma laha.
Dhalinyarta ama ciyaalka sida xun wax u isticmaalayaan.
Okay, hal Hal su'aal baa halkaa iga soo dhex baxday, iga joog. Suga inaad ha yar suga, haa, waad weydiinaysaa inaad su'aal baa halkaa iga soo dhex baxday in la xidho
Su'aal weydiiyaa. Maraa wax in badan baan sugayay.
Wayaane, habeen wanaagsan, wanaagsan.
oo sharciga la horgeeyo.
Waa ninka British u dhiib, British oo kaga baxay Sultan.
Waan u dhiibayaa su'aal dootana British baa qaadanaya, iga jawaab.
Annagoo in badan baan sugaynaye, kaadi waan kaas.
Su'aalahayna isweydiiya, su'aalaha isweydiiya.
Dee bal yar suga in baan hayaa gaabuushow.
Su'aalaha
In la xidho qofka hadduu qalad galo oo sharciga la horgeeyo oo dabeetana sharcigu wuxuu ka qabo la saaro waa wax saxa. Waa maxay wasiiradan iyo agaasimayaashan marka qofka la xidho odhanaya anay wax iga qoreene, intii nootayada u tagaan soo garaacanaya saan waxba iga qorin, caaqilkii la leeyahay kaalay saxeex? Waa maxay sheekadaas?
Inaadan xeerka saxaafadda dhalinyarteena anigu waa soo bartay. Saxafigu weriyu wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu weydiiyo, inuu sawir ka qaado iyo inuu waraystaba. Ninbaa sawirkiisa lasoo qaadanaya, cirdigiisa lagu xadgudbaya.
Maxaa caaqilka sharcigu ka qabo muxuu ugu xukumi waayey ee caaqilka u keenaya?
Dhegeyso. Aniga maanta tusaalehaan mas-uul markaan ahay ama nin siyaasi ama xille, saxafigu wuxuu xaqiiga leeyahay inuu i waraysto, inuu i weydiiyaan horta raalli kahay. Sawirkayga haddii la qaato, wax layga qoro, xaq waxaan marka
Taa waanu isla garanay. Eeg, sawirkaagii buu blukaay, sawirkaagii buu qaatay, qalad buu wax ku qoray, sharci baa ka yaalla, sharciga inaad mariso waa wax sax oo maxkamad geysa. Maxaa keenaya caaqilkiisa iyo faamiligiisa in laa noo saxeexa inaan waxba naga qorin dambe?
Inaadan anigu arrinkaa meel ay ka jirto ama meel ay ka dhacday ma arag. Ma sheegin dee maana arag caddee adaa sheegee soo dhig halkaa.
Way taallaa. Yohane Yohane ku soco, odayga British waa degay, waa cadhood.
Ah, marka anigu wuxuun baan idiin sheegayaa waxyaabaha saxaafadeenu wax badan oo khalad ay samaysaa. Wararka adduunka nin qura kuu soo gudbinaya ma jiro. Keliya negatifeka Somaliland iyo warka Xamar bay tahay. Maalinta Bariga Dhexe iyo waxaan ku uri America iyo waxaan ku uri laysla aado siyaasadaha dunidana wada offline weeye. Nin qura oo waxaan ku uri paragraph turjumi karaya kuma jiro. Laakiin
Master Gabush, Master
laakiin munaafaqada iyo waxaan ku uri iska daba wareega iyo hadba nin waxaan ku uri cirdigiisa in lagu xadgudbo waxa way ka adagin. Marka dhalinyartan waa la edbinayaa oo barasaabka Gabileyna wuu ku ammaanayay.
Master Gabush, Hal su'aalo ma ku weydiiye, hal su'aalo.
Walaal dee maxaa haya maanta oo dhan baa soo geli 10 jeer baa kusoo noqnoqoteen balkeeda.
Jocanay inaadan hadal, inaadan hadal jocanay.
Ku soco.
Ha, marka shaydaanka la iska naaro, biisaan loof baynu ku jirnaa. Xukuumadda hala dhaliilo, laakiin si miir qabta, ma fahantay? Caadira caadira, ma fahantay?
Miir qabtaa ma jirtee. Shalay kole miyir maydaa qabine. Shalay maxaad miyir u yeelan weydeen idinku? Maxaad dadka u xaqdhoori weydeen?
Mushaarka
Maxaad u aqoonsan weydeen inaad tihiin muwaadiniin wadanka u dhalatay, dowladda markaa joogtaane xilligay doonto isbedeli karayso oo ma garanaysaa mar walba maxaa wadanku uu ka horeeya maxaa yeelay dowladda markaa joogto. Dowladdu way timaadaa, way tagtaa, laakiin wadanku waa meeshiisa mar walba. Taa haddaanad shalay adigu aanad aqoonin, maanta aniga sideed iigu waciyeysa inaan maxaa yaqiinsado dowladnimada waxay tahay? Adigoo shalay tolo dowladnimo maad yaqiinsanana, waa adigii waashee dharka dhigtaye. Maanta aad aniga iga sheekeynaysaa dowladnimo. Dowladnimada maxay shalay kuu qaban weyda aad maanta aniga iiga sheekeynaysid? Waxaanad adigu aaminsanayn ayaad aniga doonaysa inaad iga dhaadhicisid. Adeerku muwaadin baa tahay. Maalin waxa weeye Somaliland waxa waalayna waxa weeye adeerku muwaadinka. Anu aad iyo aad baan ula yaabaa dadka maxaa adeerku muwaadinka ah. Shalay toole waxaad arkaysa maxaa qaar dowladda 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 hayo dadka maxaa haddii dowladda lasoo hadal qaado qaladka ay gashay saa kuu xuubsanaya. Maantana waxaa waa bedeshay mid kale oo ah maxaa carjuuq dheh, carjuuq dheh. Haddaad maxaa hadashidba dadkii maxaa waxaan kuri muwaadiniinta wadanka u dhashay, usoo shaqeeyey, waxaan ku yiri maxaa usoo dagaalamay, dhiigooda usoo miiray ayaa lagu xidhxidhayaa. Maxaayeen ciidankaa naga xidhan, maxaayeen maxaa wax looga qaban waayey? Aniga markaa waa maxay waxaad iiga sheekeyn karaysid? Dowladnimadaad iiga sheekeyn karaysid, muwaadinimadaad iiga sheekeyn karaysaa maanta maxay tahay?
Ciidanka ciidanka xukuumaddu Ciidanka xukuumaddu u xidhan yahay ba inaad eere.
Dee xukuumadaa xidhatay. Andaas waxaan diidanahay inaadan maxaayeen in qof lagu xidho maxaad uga hadashay, yacni ciidankeenan lagu haysta maxaa argagixisadu haysato maxaad uga hadashay? Miyaanay khalad ahayn? Markaase halka inta lagu soo fadhiistaa lagu odhanayaa ay qaar horna lahaayeen qofka haddii la xidho dee waddankiisii baa lagu xidhaye, ma balaayaa ku dhacday? Hayo, balaayaa ku dhacday, maxaa lagu xidhayaa? Qalad muu gelinay? Kuwii qaladka galay ee shalay toole ciidanka laayay ee madaxa kaga istaagay, sawiradii fiidiyooda iska soo duubay ee Hargeysa dhex marmaraya, haddii la doonayo in cid la xidho maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Kuwa caytamaya maalin walba maxaa ahayn xukuumadda maxaa ku harareysan maxaa loo xidhi waayey? Haddii maxaa dad la xidhayo weeyaan, waa haddii la maxaa la idhahdaa sharci la doonayo in laga hadlo, kuwaasuu xariga qabtaaye boqolka dambi ka galay waddankee maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Maxaa ninka muwaadinkaa loo xidhayaa?
Ee welibana ka sheekeynaya wixii wanaaga ayuu ka hadlay, maxay waddanka u wanaaga ee waxaan kuri ciidankeenna oo maxaayeen madaxa noo saaran oo maalin walba aynu ognahay inta yara lacagta ay qaataan, cadceedda inoo taagan oo sharaftii karaamada inaga mudan yihiin aanad malayn karaynin. Qaarkood ay maaragtay ku afduuban yihiin magaalo aan waxba inoo jirin. Ninka ka hadlay yidhi maxaa war ciidankeenii miyaynu ilownay, maxaa wax looga qaban waayey, inta lagu kordarraado maxaa in kibir lagu xidhay ayaa halkan naloo soo fadhiisan. Markaasaa laga mayana dowladda yaa lasoo hadal qaadanaa, dowladnimadaa la baranayaa. Dowladnimadaad maanta iiga sheekeynaysa intaad qaadad gebigeedaba isku aas, dowladnimada maahaba.
Joanay buur
Dowladnimada maaha taasi.
Joan buur
Khiyaaliyo inaan iskugu sheekeyno walaalo, xaqiiqada aynu iskula hadalno.
War cusub baa soo warkaa cusub aynu falaqaynaynaa. Dagaalka ka socda Puntland.
Dhiigga kugu karo waan arkaaye, maxaa haye waxa weeye dad baad dhiigga ku karinaysay 7 sannadood ee maxaayeen adkayso. Soodigii boqolka magac soo qaadan jiray, boqolka reerood ku mateli jiray, ma imaka maxay sheekh noqonaysa markaa?
Dagaalka ka socda Boocan aynu falaqaynaynaa, waxaan inaga saara.
Dagaalka Booca wuxuu nagama gelin, ha isku baaba'aan, maxaa naga galay annaga?
Waa
Innaga waxaynu quseeya inaad innaga waxaynu quseeya maxaayeen muwaadinka iyaga kibirka lagu xidhay ee dowladda maxay kibirka ku xidhatay. Kaasaa maxaa ahaayeen waxaan ku yidhi noqoseeye kaasay tahay inaanu ka hadalno wixii halkaa maxaayeen isku leynay, kibirka isku leynay waxba nagama gelin.
Arrintaas
Tan kaley noqotay haddaad doonaysan wax ka hadashaan ilmaad yaran reer Sheekh Isxaaq, welibana Soomaaliya halkaa iga dhigo reer Sheekh Isxaaq, haddaad dad dhiig la tihiin, haddaad maxaayeen maanta aad maaragtay damiirkiinu uu joogo, waa laydiin soo socdayo, waa taa laydinku shirayo Jibuutiye. Wixii aad ka yeeli lahaydeen eed kaga hortegi lahaydeen, bal maxaa ahaayeen waxaan kuri taladeeda keena. Waa taa laydiin soo xidhxidhay, laydiin soo wada tashanayo, Soomaali yar oo dhanba halkaa isku aruursatay oo doonaysa maxaa ahaayeen inay maaragta kusoo weerarto. Marka waxa weeye maxaa intaad halkan fadhidada waxaan kuri ka sheekeynaysa awdeerku muwaadinimo iyo maxaa la dhahdaayeen maalayacni siyaasad iyo waxaan joogin iyo doorasho aan joogin. Ilmaadereelo ka hadla maxaa dangerka idinku soo socda, waana idinku soo wajahan tahay, dagaallo waa idinku soo socdaa gooray noqotaba. Marka maxaa saad uga baxsan lahaydaan ka sheekeeya.
Tobanka bisha weyn, 15-ka bisha weyn kaa Jabuuti sida ay qorsheeyeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Yohanna, waa taa khudbadeedii taariikhigaasi. War heedha Khadar, maxaa ti bis ku bilaabay qoladii?
War update aan idin hayaa ikaadiya anaa haya warkee.
Boocane, Boocane.
Inoo saar bade.
Haa, war maya, waxa kale jirta qoladii Naaleeye Axmedna maanta ay hadashay, nabadii bay ajiibeen, waxay dhahdeen Ceerigaabo nabadeeda qayb baanu ka nahay, waa soo noqonaynaa. Dee madaxweynuhu arrimo jawi hoose baasha ku socotaa. Kule Khadar baa haya warkaa Boocamana qola reer Puntland iyo maanta iyo qoladii baradho kulul baa isku yara rasaaseeyey. Arrimuhu meel fiican.
Weynaaday galabta, galabtuu weynaaday markii hore waxaa iska goolaafta, laakiin galabta ciidan baa soo galay, ciidankaasa imika in ka yimi xagga Laascaanood iyo ciidankaa kale. Tan kale Yohana ay sheegaysa Jabuuti 15-ka bisha haddaynu gaadhno weerarkaas wuyna haystaa, haddaynu wax iska celinayno iyo haddii aynaan wax iska celininba wuyna haystaa.
Khadaro, derbi Saaq baa jooga, u baqan mayno qaranka. Derbi Saaq baa Ilaahay ma garanaysaa inala dhaliyay markaa.
Anagu xilligii aad xabadda iskaga qaayin hordhigi jirtay waa la dhaafay. Idinkaa maanta waddanka ka taliya, maxaa iska celiya?
Yohana, horta arrintaa aad ka dhawaajisay waa xaqiiq jirta wey.
Iska celinaysaba, ciddii wax iska celinaysaba 15-ka bisha ayaa iyagu ay qorsheeyeen, innaguna keenana.
Waar Khadar, haye, qolada leed meel bay ku goolaabtamayaan, leed galabtu weynaaday, kuweebaa markaa soo qaaday weerarka?
Waxaa soo qaaday qoladii Sool Bari. Meesha ciidanka Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ka amar qaata Puntland. Markaa Boocana Puntland baa walba hoos tegaysay. Ciidan baa maanta tegey saaka, deetana way calan bay siteen, calankaa la noqda baa la yidhi, way diideen. Deetana ciidan kalena wuu yimi. Iminka way isku dhaceen ciidamadii xagga Boocane. Dadka dhaawaca iminka la geeyey Garowe waa 15, kuwa Lascaanood la keenayna waa 16. Ayaan warkaasaan hayaa anigu. Dhimashaduna shan iyo lix baa la sheegayaa. Ku socda.
Waxaan xoojinayaa Yohana erey ay tidhi oo ah dagaal waa kaba dhimcaan oo dagaal waa gelaynaa, laakiin sidii loogu diyaargaroobi lahaa habkeedii ma haynaa, ma u diyaargarownay. Niman soo dhigayay baan arkayay maanta.
Fake ciidamo. Waxaa noo soo degay Somaliland, waxaa usoo degay hub cusub iyo waxaas oo been ah oo la raadinay. Puntland waxa loo soo degay hub aada iyo aada casri u ah, aanay iskaga celin karto Soomaaliyana ay iskaga difaaci karto, kuwan yare masaakiintana ay iskaga difaaci karto Somaliland.
Aan mid kugu daro, Puntland xalay baa lasoo dhex galay ciidamadii mushaharkii ee qoladii uu ina diyaariyay.
2 milyan, 2 milyan oo dollar oo mushaharkii ciidamadii Puntland ayaa la bixiyey. Waan ogahay, waan ogahay.
Marka halkaa waxaa la doonaya in ciidamadaa la jebiyo oo la kala fartaystaa la doonayaa. Markaasaa ku soco.
Absolutely. Laakiin arrinta Yohana ka dhawaajisa waxa weeye dagaal waa biyo kama dhibcaan. Somaliland ma ka warhaysa? Ma og tahay? Ma u diyaarsan tahay? Puntland waxaa la siiyey oo weliba hubkii ugu casrisanaa ayaa uga soo degay dekeda Boosaaso, oo ah ay ku kasbatay inay leedahay waxaan kula dagaalamayaa muhaajiriintii, nimankii halkaa deganaa xagjirka ah. Somaliland Itoobiyana xidhiidh lama laha maanta oo hub kama helayso. Nimankii Imaaraadkuna waabay ka shakiyeen oo waxba uma soo wadaan Somaliland. Marka dagaal baa kusoo socdee, talow maxaa u diyaarsan? Talow maxaa halkee ya ma ogyihiin waxaan kusoo socda? Aad baan idin
Iimaan Ducaalay afayeen, bal soo dhawow. Waar Iimaan Ducaale, ma joogtaa? Defo, ma joogta adigu?
Ha, waa joogaa, waa joogaa. Waxa weeye horta dee markii horeba walaalayaal dagaalku waa inagu socdo, wuu soo kordhayaa. Mar walba cadowgaaga inuu jilbaha dhulka kugu dhuftuu doonayaa. Haddii arrintaa Jabuuti aan ku noqono, kaa Jabuuti haddii dagaal iyo waxaad iminka sheegtay waqtigaa aa qabateen, dee koley xukuumaddu iyo dowladdu ma dhegala'a, ma indhala'a. Ciidankeena waa u diyaar, awaamiir dowladeed iyo xukun iyo amar unbuu sugayaa oo dee waajibaadka inay qabsan karaan. Shacbi buu haystaa, wax ka xun ma jiro, laakiin inay u diyaar garowday waa boqolkiiba waan aaminsanahay 80, 70 in maanta diyaar u tahay inay wax iska celiso. Oo dowladdeeda caayi maayo, diyaarna maaha, waxay og tahay ma jirto, waxna iska celin kari mayso. Maanta haddii aan ugu celceliyo dee taasana wax isyeelay. Markaa ka xukuumaddan dowladdan waa dowladdii ciidankeedu dhisan yahay, ciddii kusoo xadgudubtana iska celin karaysa. Shacbi garab istaagaya dowladooda oo na waa haysataa, alxamdulilah. Taasi waa taa baqan mayno. Mar walbana cadowga dee dagaalka waa ka filaynaa, dowladduna inay u diyaar garowdo waa qabaa, waanan filayaa. Marka taasi waa taa. Nimankaas inay isdilayaan xaggaa bariga ay iswada weerarayaan ay baashu ku xun tahay waa arkaynaa. Markii horeba dee waa la degdegay, dee taasunbaa imanaysay. Nimankaas wax meel ay u wadaan ma jirto, meel ay wax u kaxayn karaanna male, iyagaan iswada dilaya. Marka Puntland markii horeba dagaalkan ee bariga ay tollayda kusoo gashay, waxunbaa caddaatay inaanay dee ciidankii halkaa ka imanayay aanay iyadu dee xukumi karaynin ee hiilka ahaa. Reer walba ciidamo ma haysata Puntland ee ciidamadeeda dhammaan waa wada reer weeyaan, oo dee horjoogaha ciidanka amba sarkaalka ciidankaa watay xukuumadda ee mushaari qaataa. Beri markuu isagu ka baxo ciidankiisana way raacaan. Marka waxaasunbay ku dagaal gasho, way isdaarraacaysuun Puntland ee way ogeed beri haddii halkaasi xorowdo amba Laascaanood la qabsado.
Yaa qolka maxaa ku dhacay? Isagoo dadka hadlayun baan say telefoon qabo, dadkiiba waa waaye. War may maqashaan? Yaa qolkii maxaa ku dhacay talow?
Dadkaba isagoo hadlaya ayuun baan telefoon siri qaba, waaba ka baxay hawadee.
Dee telefoon markaad qabatid hawadu naga saarayaaye, telefoonada ha qaban, naga daa. Yaa.
Maba eeg baan
Caabiyo,
Telefoonka hadduu soo galo dibadda nala dhig in la dhigaya telefoonka.
caabiyo Telefoon dee telefoon lama qabto markaad ku jirto.
Ah, wuu go'ayaa dee.
Eeg baan siri Moogtay qofkan wax kuu soo diray, eeg baan siri, waaba ka baxay hawada.
Ah.
Ku socda inaadeen.
Ha, eeg mid baan doonaya. Mid baan doonaya.
Salaamu calaykum Caabi, oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow inaadeen.
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Eeg mid baan doonaya. Aan kaa qadin walaal. Mid baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Niyow heedhaha reer Somalilandow, welibana reer Sheekh Isxaaqow, ilma adeeryaalow, miyaydaan baranin geemka? Miyaadaan baranin laydinla ciyaaro? Marka xaaladdu xun tahay ee waxaan ku weerar laydiin qorsheynayo in laydinku soo qaado, waxaa laydinku mashquuliyaa dagaal yaroo maxaa hayeen turtuura, wax lasaa layskugu turtuuro ka dhaca maxaa xagga iyo barigoo la yidhahdo dagaal baa socda. Saad u moodid ina halkaasi bilaaya ka dhacdayoo dabeetana halkaasaan nidhay wallahi iyagii baa isdilaya, way isku baaba'een.
Waa runtaa inaadeen, 100 jeer 100 jeer baynu
Waa qorshe weeyaan. Waa marka weerarka lagugu soo wado adiga ayaa lagu sii mashquuliyaa xabado laysku turtuuro. Marka ilma adeereelo, gamekan fahma, dadkan isma dilayaane, adiga lagu mashquulina, lagu maran habaabinaya. Marka dadkani qorshay leeyihiinoo waxbay soo wadaane, ha isdhiganina, maxaa indhahu iyo dhagohu ha idin furraadaan oo yaan laydinku mashquulin maxaa ayaan waxaan jirin. Marka intaasan doonaya inaan idhaahdo, ku socda.
Inaadan waad mahadsantahay. May arrinkaas weli 1000 jeer baynu aragnay arrinkaas oo kale. Waar ku socda, ku socda. Waar Ceeriyo, maxaad haysaa?
Waar Caabi oo ku salaamay, hadduunbaa soo galay.
Haye, dee qolka
Markaa dee lamana socon sheekada.
Qolka siduu u shidhnaa unbaa hawada ka baxnay mar keliya waa mar.
Dee ha hadda unbaa soo galo, markaasaan arkay dhowr jeer hore waan soo yaro booqdo idinkoo ka hadlaya. Saaka markaan joogay shaqadana waxaa laga hadlayay arrintii bankii iyo Wajaale waxaa arrintaa cid baa soo dhamaysay oo xogogaa lahayd.
Soo dhow isku filan waa ku salaamay.
Laakiinse arrimaheennan dee kale waa ka wada hadli karnaa, laakiinse xaaje nimaan ogeynay inuu dee indhuhu ka ridaa. Marka haddeer ma ogi wixii laga hadlayey, marka bal soo qabsada dadka kale oo.
Marka arrinteebaad xogogaal ka ahayd maanta, arrinta Wajaale?
Maya, arrinta Wajaale xogogaal kamaan ahayn. Waxaan ku qancay arrintii Degmo markii dhowta ka hadlaysay.
Haye.
Oo dee ay tiri dee si fiican ba u dhacday.
Maya, dee
Waxaa qorshahan watay waxay ahayd isla
Inagu ma diidinin waxay horumarina, laakiin waxaan diidanahay
wixii horumarina sidayna waynu ognahay oo horta seerayaashu weligoodba waa jireen.
Maye, anigu waxaan qabaa in xukuumaddu buuqa aanay siraadan wax horumarin haddii wado dadka iyo dalka u faa'iidaa waa inay dadka ka dhaadhicisaa. Marka dee ummaddu marka hadday raalli ku tahay, dee waxaanoo buuqiba ma dhaceenba.
Horta Caabi inadeer, waxa weeye arrimaha dowladuhu ay dadka uga haddeer haddii meel la doonaya in wax laga sameeyo, ila waxaanu nahay dad ku nool dunida galbeedka, dowladdu waxay kala hadashaa halkaa wixii laga sameynayo qofkii baarlamaanka ee laga soo doortay iyo dadkii hormoodka u ahaa.
So ma aha kaasiba kaasiba Suginaade, so kaasiba ma aha inuu dadka intuu u tago dadkii ka dhaadhiciyo waxaan in wanaag ugu jiro, in horumar ugu jiro, oo laakiin wixii haddii inta la duuduubo le halkana wax laga samaynayo, dadkiina wax kale loogu sheego, soo dhib maaha?
Marka maanta laga sameynayo. Haa, waa dhib, laakiinse Caabi, waxaan kuu sheegayaa marka horeba horta waxaanu qaadanay dowladnimo. Dowladda iyo qabaa'ilkuna isma qabtaan run ahaantii. Mar haddaynu nahay dowladda Somaliland la yidhaahdo, waxa weeye dowladda afweynaad garanaysaa, waddankoo dhan iyadaa lahayd, dhulka iyadaa lahayd, dhulka waxa u lahayd. Maanta inaynu inagu baarlamaankeenna horgeyno weeye in ay dowladdu ka mas'uul tahay dhulkoo dhan, bixin karto meeshay awood u leedahay iyo meel kaleba. Hey, hadda dhul bannaan baynu haysanaa Oo Wajaale ka mid yahay, bankii shalay Ciidagale iyo dowladdu isku haysteen, kan kale, wixii oo kale dhul seelaheenii baa jiray.
Walaal Ceeri, maalin su-aal aan ku weydiiyo, aan kugu noqdo duqsi saan kugu noqdee. Maraykankaad joogtaa?
Ah, maya, anigu Yurub baan joogaa.
Dee siyaasadda aynu qaadanay waa tii Maraykanka. Haddee dimuqraadiyadda aynu qaadanay waa dimuqraadiyaddii Maraykanka. Maraykankana dowladdu ma laha dalka, ee waxa le dadkaa leh dhulka. Hadeeg oo higtaradan jira waxa le dadka, waxay leeyihiin dhulka. Hadeeg waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay weeye. Waxa isqaban lah hadeeg maanta siyaasaddeena, dowladdeena dhibaatada haysataa waxa weeye waxaan la isla waxaan xataa dastuurkeena lagu beesgaraynin oon lagu beesgaraynin. Waxa weeye dimuqraadiyaddan aynu qaadanay iyo waxa la isdhex wadaa dhaqankii iyo dimuqraadiyaddiiba isdiidaya. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ee la isyidhi waa ta hadda dhulalka Maraykanka ee Texas, hadduu qof ku jiro Maraykanku jooga uu ku jiro ayaan jeclaan lahaa. Waa ta maanta batroolka Texas ay dhibaatadu ka taagan tahay in la soo saaro. Waxa weeye waxa aynu qaadanay baa waxay tahay dimuqraadiyaddii Maraykanka oo ahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo constitutionkeeniina kii Maraykanka oo kale ma aha. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa kii 1960kii inoo degsanaa markaynu Soomaaliya ku biiray. Marka
In lakaa dhexgala in baarlamaankeena la geeyo sowmaha motiona in waddankan ay dowladdu ka mas-uul tahay, dowladda Somaliland inay dhulka ka mas-uul tahay, ay bixin karto wixii ay u aragto danta waddanka.
Dhibaatada ina haysataa waxa weeye siyaasi kasta oo maanta madaxweyne noqdaa wuxuu u haystaa inay mas-uuliyadi ka saaran tahay shantaa sano uu haysto iyo labada sane loogu darayo, 100-ka sane ha 100-ka iyo 1000-ka sane soo socda wax xiloo ka saarani ma jiro. Haddee waa sidaan u fahmay anu, si aan u arko waxa weeye madaxweyne kasta oo ina soo qabsa, waayo waxay ahayd ninkii noogu adadkaa Muuse ahaa. Muuse waxaan rajaynayay oo aan ka sugayey inuu sanka ka geliyo. Haddana baarlamaankii ugu xumaa ee ina soo maray baa inoo soo baxay. Baarlamaankii ugu xumaa ee ina soo maraa dowladdii Muuse. Anigu waxaan rajaynayay nin SNM ah ka dambeeyey, Siiraanyo ka dambeeyey, aan islahaa dalku u soo dagaalamay uu dhimanaya, sankuu ka gelinaya meel kastoo waxba.
Maxaa Muuse intii isku dayay suutimaha layidhi baloodhuu qaadanayaa in waxay eed loo jeedinayaa laga dhulkii dowladda ama
Dee muxuu xoog u isticmaali waayey? Muxuu ciidamadii, wuxuu ahaa janarkii ciidamada muxuu isticmaali waayey? Ilaa Soomaali kal baqay leedahay ee kal xishooda ma lahe, waynu ognahay. Muxuu isticmaali waayey? Dhibaatada maanta ina haysata dimuqraadiyadiiba ayuu qalad ka fahmay Muuse. Dimuqraadiyadiibuu isku haleeyay. Dimuqraadiyadda aynaan u diyaar ahayn ayuu Muuse qudhiis uu is yidhi dalkan dictator baad ka sooye, bal dimuqraadiyadda ayay ku badisaay. Dimuqraadiyadiina dalkiina dimuqraadiyad diyaar uma
Run ahaantii alcaabi waxa saaxiibkay waxaan sheegayaa oo run ahaantii Yurubiyanka iyo Amerikaanku xagga dhulka waa ku kala duwan yihin. Annagu qoladan Yurub joogtaa dhulka dowladdaa leh. Berigii hore sanjiradii horena boqortooyadaa lahayd. Boqortooyadu ha lahaatee, boqortooyadu halkaa waxa ka dhisay ahayd. Markii dambe ee hadda dimuqraadiyaddu timi ee kunkii sano u dambeeyey, dadkaale aftida ugu dambeysa iyo codka ugu dambeeya dadku yay soo doorteen, member of parliament bay soo doorteen, ninkaasaa uga mas-uula. Marka baarlamaankeena Somaliland waa in la geeyaa Inay dhulkan leedahay dowladda Somaliland. Hay hay, ama tan hadda joogto ha noqoto, ama tii hore ha noqoto, ama tan dambe oo 200 oo sannadood kadib imanaysa ha noqotee, dhulkan inay leedahay dowladda Somaliland, kana fushan karto wax allaaliya waxay doonto anytime, inay batrool ka baari karto, inay macdan ka baari karto, inay wax walba ka baari karto.
Ha waa dadka hoos joogo shaashada inoo waxay garaaci karayaan.
Waa taa taynu isla diidanahayba, hey, oo aynu ku kala duwannahay. Hadda Maraykanka oo kale waxaa jira dee state buu leeyahay, goboluu leeyahay, dhul gaar u leh baa jira ay leeyihiin dadkii reer Indianiska ahaa iyo waxaa waanu fahmi karnaa taa. Laakiinse dhul anagu Yurub baanu ku kornay, dhulka iyo marka macdan laga soo saarayo ama wax soo saar laga soo saarayo ama horumar laga soo saarayo, arrintaa baarlamaankaa la geeyaa, baarlamaankana ka mas-uula. Dadkii halkaa u dhashay laga fulinayaana dad bay soo doorteen, dadkaasaa lagala hadlaya. Taasoo hay soo qabsadana.
War waan ku socdaa Caabiyo, Caabiyo.
Isku filan soo qabsada.
Ku soco Inaad ku soco.
Haa, war waan ku soconayaaye, waxaan su-aal weydiinayaa reer barigii. Reer bariyow, su-aasha idin weydiinaya
Anaa anaa ugu weyn ba reer barigaan u malaynayaa isku filan.
Inaadeer, inaadeer, haye.
Soo dhowow.
Haye, waa dhowa, haye. Adiga iyo inta kula midkaaba dad reer bari tahay, su-aashaan doonaya inaad iiga jawaabtaan. Su-aashaan idin weydiinayaa reer bariyow waxa weeye, xilligii Muuse waxaad odhan jirteen galbeed unbaa howlgal laga hayaa, galbeed unbay xukuumaddii mashaariicdii ku wadaa, bari waa la ilaabay.
Aadan ugu fogaan isku filanay dee.
Sug, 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 Caabiyow, sug inaadeer, yara sug, maya, cay ma wada daye, waxa kuuri in arrin jirtay unbaan doonayaa inaan ka yara hadlo.
Waa Garanaya, waa fahmaya anigu.
Haa, ilma adeerayaal, mashruuc waxa kuuri laleeyahay bankii Wajaale laga fulinayaa oo laleeyahay waxa kuuri maxay ahaydey, dee fartaa malab la darayaa, maxaad u odhan weyde? Maxaa galbeed kala doontay Cabdiraxmaan Cirooy? Annagaa reer baryaha waxa kuuri lambar warabnay mashaariicdaa maxaad uga aamusteen? Maxaad u dalban weydeen deegaanadiinii?
Ana Muudgal, muudgal.
Isku filanay arrinta anaa kaaga jawaabaya.
Anaa War ugama jawaabsay, muudgal, annaga inanta uga jawaabin, inanta hadalkaa dhamaysatay in adeere hablaha rag uma jawaabay, muudgal in adeer, please.
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Haa, maasha Allah, in adeer, mashaariicahaas maxaad farta malabka la darayo, maxaad waxaa kuuri uga bilaabi weydeen in idinka waxaa kuuri laydinka soo bilaabo? Dee idinkuwa banan waaweyn baad leedihiine, maxaad uga aamusteen? Su-aashaasaa rabaa inaad iga soo jawaabtaan.
Run ahaantii aad baan uu soo dhoweyn lahay.
Anaa ka jawaabaya. Inaad iri muudka gal, please. Anaa doonaya inanta inaan uga jawaabay. Horta marka aynu runku wada hadalay, runku reer Somaliland haddaynan wax munaafaqadaynayn oo aynu runku sheekaysanayno, dowladda Somaliland bari way ka dhimatay, waxna uma qabato. Reality-ga taasi, walaa Siilaanyo, walaa kuwii ka horreeyey, walaa Muuse. Tan iminkana uma arko inay usoo socoto. Runta in laysu sheegaa wax ka xun maaha. Bari waxay ahayd bilkhusuusan magaalada Burco leehdaa gobolkii hadebikii labaad ee Somaliland buu ahaa. Iska daaya airportkeedaa xidhan, iska daaya sayladaheedaa xidhan, yacnihii oodahaa loo rogay. Horta taas yacnihii Muuse uun muu ahayne, caqabad jirta oo Somaliland ka haysata weeye. Marka aynu reality-ga ku hadalana, waxaabad moodaa inay Somaliland uga dartay excuse me, card. Second year suga, waxbaan meel ka iibsanaya. Waxaad moodaa Somaliland inay ugaba dartay gobolada bariga Somaliland. Wax Muuse oo qura lagu eedeynaya maaha. Waxaan garanayaa maalintii Muuse la dooranayo ololaha ku jiray, waxaa ku jirtay hadalladiisa sida Siilaanyo uga shaqeeyay galbeed. Way duuban tahay, miidiyahana way ku jirtaa. Sida Siilaanyo galbeed uga shaqeeyay ayaan anna bari uga shaqeynaya. Wax la beenaale markhaatiga isu fogeeya. Haddaan been sheegayo, ka soo saara, YouTube-kay ku jirta. Ay may dhicin.
Dee maasha Allah.
Annagu marka
Maasha Allah, laakiin su-aashii ku dhaafin. Xukuumaddan waxaa lagu galay Madaxweyne reer bariyaa noo imanaya.
Mee waan Ogahay, waan u soo socdaa. Eeg, waan u soo socdaa taa laftigeedana waan u soo socdaa. Eeg inaadeer. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Marka waxaad moodaa dowlad kastaa inay bari ololo ku gasho. Waxay ku gashaa dowlad kastaa markay ololeynayso: bari baan waxu qabanaya, dastuur baan furaya, cashuurtii haddii bidka xeertuu alif baan soo celinaya, airportka Burcaan dhisaya. Halkii cid ka qaadaa ma jirto. Dowladdii ugu weynayd ee ugu ololaha badnayd bay ka mid ahay tani. Ha yaraato ha badnaatee, uma muuqato dowlad Somaliland beriba inay u soo jeedo, inay mashaariic ka fulisan uma jeedo. Mashaaruucaha laysku haysto ee galbeedka sida banka Qoolcaday iyo kan la midka ah, annagu cirkaanu ugu tegi lahayn marka aan la siyaasadaynaynin. Dee way jiraan dad maaragtay wax kasta kaga faa'iidaysta, siyaasad kaga faa'iidaysta waddanka facemanka loo samaynayo ama mashaariicaha loo samaynaya, ama dad maaragtay cimaamada sita oo iyagu raba in quraab loo daadiyo oo dad kiciya wax magarataa. Sideedabana waxaa laga faa'iidaystaa oo dhibaatadu ku dhacdaa dadkeenna wax magaratada ah, maatada, dumarka, caruuraha, dadka baahan baa laga faa'iidaystaa. Nin baa oo intuu sacab u tumaanaya, hayaay dhulkan qaybtan waa la duubanayaa, qaybtan been buu ugu sheekaynaya. Iyagu waxba kama oga, waxa la kala macaashaya ma oga. Dabadeedna iyagu halkaa wixii bay dabeed "Ma rabnoy, ma rabnoy" unbay iyagu odhanaya, waa la soo kicinaya. Ninkaa iyaga soo kiciyey lacag buu qaadanaya, wuu qayilayaa, waa la laaluushayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si taa intaa waynu fahnay guud ahaan. Marka la tago iminka xukuumaddan maanta joogta, dad badan badan oo reer bariya oo baraha bulshada nala jooga oo kambeynka ku jiray ayaa afkayna goosan jiray markaynu laba soo qaado oo odhan jiray madaxweynuna waa reer bari, waxqabadka ugu horeeyana way xagga wax ka qabtaa. Haddii xukuumadda sida aad sheegayso kaba seexatay ama meelo kale u kacday, meeye maxaa aamusiiyey?
Caqabada jirta, eg, caqabada jirta weeye. Waxay ku iminka xalay waxaan arkayay qaar reer bariya oo dadkii maaragtay runtii dee meelaha ka badhaacin jiray, badhaaciska shubi jiray, oo xitaa SNM caayay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi oo SNM caayaya baan arkayay oo qololo furan yihiin. SNM ma garanayaan in qof kasta oo Somaliland beelaha Isaaqi ka mid ahaa dee xabad xabad faqashta la soo shaqaysatay mooyaane in majority ay SNM haayeen. Marka inaad dadkii afka ina goosan jiray wax ma garato dee kuwa aan kule uu aada ahee la kiciyo, maaragtay, kuwa la kiciyo ee lagaga faa'iidaysto baahiyaha gaarka ah ayay ahaayeen. Ilaa iyo haddana xukuumaddani waa xukuumadda ugu beenta badan ee ugu sawirka badan. Waxaad arkaysaa walliya bili waa wada sawir, waa wada been, been iyo bidaar baa loo bixiyey. Waxaad arkaysaa dad lacag la siiyaa baraha bulshada loo geliyey. Waana xukuumadda ugu caba ugu nugul ee aan xamili karin hal mucaarada. Waa xukuumadda aan ogolayn, yacni dhibaatada aan arkay ugu sawirka badan. Iminka shalay waxaan arkayay dee anigu eg inankaa shakhsiyaddiisa si gaara ma doonayo inaan ugu gafo, inaan maaragtay maayir waxa weeye barasaab ku-xigeenka oo meel taagan oo marra sii jeedka iga sawirle, marra soo jeedka iga sawirle. Waa dhibaatada.
Kaasi maasha Allah waa ninka kule faamiliga waa ka tirsanoo inaad ardhaandhaan qoomina baa xillis.
Dee waa la eryayaa, waa la eryayaa hadduunan guul wadayn.
May, keligii
Waa ninka raaligelinta dhiibay intuu soo fadhiistay kaamaro ayaa waxaa lagu yidhi shakhsiyadiisa raaligelin bixi.
Inaadan isku filina keligii maaha Agaasimayaal
Markaasuu raaligelin bixi.
Dee
Soo tallaabsoo weliba inta yareed lagama jaraya, waxay ahayd intuu soo dhaqaaq la leeyahay laga jaray ahayd sawirka.
Eeg, dhibaatadan ina haysataa waa dadka xilka ku abtirsanayaba. Xukuumaddan aynu haysanaa waa ummad xitaa xilka ku abtirsanaysa oo inta ay xilka joogto madaxweynaha Iyo kamarada.
Iyo kaamarada de iyo kaamarada.
Markaa ilmaadeerayaalow, marka aynu wax siyaasadaynayno iyo xukuumaddan dhaleecaynayno, taasi iyadu waa gaarkeeda oo xukuumaddani waa tii igu liidatay anigu aragtidayda ee ina soo marto. Laakiin realitiga markaynu ka hadalno, bari waa ku dulman yahay Somaliland. Marka si guud aynu uga hadalno, bari Somaliland waa ku dulman yahay. Madaxweynayaashii soo maray qaar badan baa reer bari ahaa, haddana waxay u qabteen ilaa iyo hadda anigu ma garanaayo. Arrintaa dadka reer barigu danihiisa ma yaqaano, dad u hadla maaha danaha bariga, dad danaha. Anigu waxaan sahdaa eriboodkaa Burco cid kuula hadasho hel, wallaahi cid iila hadasho ma hele. Ee kuwa xukuumaddan taageersan ee reer Burci ah ayaan doonayn inaanu u hadallo Oo idadafaynaya iyagoo Isleh.
Maasha Allah. Markaama maalintuu ololuhu idiin soo dhow yihiin baa laydinku kiciyaa.
Inaadeer maalinta ololaha de waa sida inaadeer de waa sida gobolka Gabiilay oo kale. Gabiilayba sow laguma ololeeyo? Eeg hadda, eeg, meelo la yskaga ololeystaa sowma jiro? Dee inaadeer ha nala yaabina, annagu iminka hadhowna waa lagu ololeynaya, halkii laga qaadi maayo. Waa sida gobolnimada Gabiley. Marka waxyaabo badan baa iska jira. Marka dadku waa inay ogaadaan annagu dad ma yacni kuwa waa kan de kuwii u hadli lahaa. Eeg, dadka ummad baa role model u ah, dad baa ku dayasho lehoo lagu daydaa markay gobollada danahooda ay ka hadlaan. Iminka Xuseen Jiib waa tala xidhee la yidhi, maxaad u hadlaysaa? Kuwii ka waaweynaayee muuqan jiray ee isaga muuqan jirayna waa kuwa qudhaabka loo daadiyey ee Hargeysa aroosyada iyo meelaha dee ilmaadeerayaalow dee nooga jaase ee dee maaragtay marba nin u jawaabaya ele madaxweynuhuna waa nin wanaagsan ee inankiisii iyo gabadhiisii iyo inantiisii loo shaqaaleeyey. Saddexdaasaa nin walba loo shaqaaleeyey baa la yidhi. Markaa waan ka baxay, meel sanqar badan baan maraya.
Adkaat xaaladdu way adkaat.
Waxaan doonay inaan idinku daro mid baan doonay inaan idinku daro. Madaxweynahan maanta joogayey waa reer Sooma, maxaa la dhahdaa, ma aha reer bariya, maxaa waa reer galbeed wey isaga laftirkiisa. Marka bari inaad ku qaladaan baa qalada.
Ma madaxweynaha
Inaadeer shalay baa lagu ololeeyey, waa reer barye.
Maaha, galbeed weeyaan.
Jowhaanaan weydiinaya wax. Jowhaanay, adigu ina yaro baa tahay oo dhallinyaradayda mutacalimiinta ah. Maxaa idiin diiday intaad dhallinyaro urursataan inaa u loobin garaysaan bari? Idinka laftigiinu intaa siyaasad kaleba ka baxdaan inaa arrimaha airportka bari in wax loo qabto Maxaa idiin diiday?
Oo yaa ku dhagaysanaya?
Oo aa meel walba kaga hadashaan, Twitterada kaga hadashaan, meelaha dowladda email u dirtaan.
Yaa ku dhagaysanaya?
Yacni anigu waxaan u lahaa dhallinyaraday arrimaha ka shaqeeya. Anigu kolley haddii aan yacni hadalka kusoo dhawaado, markaa ku socda.
Laakiin maasha Allah, eeda already waan sameynay, cidina kuma dhegaysanayso. Waxaa lagu odhanayaa maxaa ayaan shaqo yeela, maxaa ayaan dumar baa tahay, orodoo maxaa hayaan gurigaaga iska hagaaji, sheeko kalea lagu gelaya. Wallahi way igu dhacday, aniga way igu dhacday group aan la socon.
Yohanay, laakiin mid baan kuu sheegay, yaa lagu khaldin haddii lagu yidhahdo madaxweynuhu waa reer galbeed, ma aha reer galbeed. Degmada Shiikh baa reer
Waa uu yahay wixii wixii no, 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 no.
20 Reerkoodu meesha yaalla 20 kilomitir bay caasimadda u jirtaa.
Okaadi. Okaadi. Marka ayaan la iswaaliniyo, waa saddexda gobol ee barigii, saddexda gobol ee galbeedka. Marka xagee noo habaabinaysaa?
Ha, degmada lagu daray Burco laga jaray baa ayuu ka soo jeedaa isagu ee xagga Saaxil la raaciyay iminka.
Yeah, but it doesn't matter. Gobolkaa wuxuu ka tirsan yahay Saaxil buu ka tirsan yahay. So
Inaga waxba nagama gelin. Eeg hadda horta eeg, idinka laftigiinu midhaha ka tegina.
Galbeed buu tirsan yahay. Siday doontaba Siday doontaba ha ahaatee.
Eeg madaxweynaha ku xisaabtamina, eeg madaxweynaha ku xisaabtamina. Siilaanyaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay, nin reer barya buu ahaa. Marka eeg hadda, inkasta oo isagu wakhtigii uu la soo kulmay wakhtigii dalku aad u burbursanaa ahayd, dee waxyaabaha uu ka shaqaynayana marka ugu horreysa dee ay importanka iyo dee maaragtay waxyaabihii ugu horreeyey, investmentada ugu horreeyey uu keenay. Waxyaabaha qura ee bari lagu xasuustay ee uu qabtay waxaa ka mid a waddada dheer ee maaragtay gobolkaasi wuu inaga go'iba lahaa, maanta wuu go'i lahaa totally. Waxaan arkay iyadoo lagaga faa'iidaysanayo oo leh Habar Jeclaa loo dhisay, xitaa Liibaan baa ku ololeeya.
Guyi lahayd, wallahi waa guyi lahayd, gobolkaas wuu guyi lahaa.
Hahe, waxaan arkay Liibaanoo ku ololeeyo oo yidhaahda Habar Jeclo loo dhisay. Yacni gobolkaasi wuu go'i lahaa. Eeg hadda maanta waddo kale oo lagula challenge garaynayo, la doonayo Boosaaso in laga soo saaraa la samaynaya, taadana uguma jirto xitaa halkaa dagaalkaa. Maanta gobolkaasi wuu inaga go'i lahaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynan madaxweynuhu waa reerkaa iyo waa reerkaa dani inooguma jirto.
Oo markaa ma degaankanay dhex martaba Habar Jecla degtaayo saasaa lagu nasab yeelaya?
Dee ma eg, yacni ninkan Liibaan wixiisu waa iska dad buu waalaa, moogtahay. Wuxuu ku yidhaahdaa Muusena wadadan halkaa ka wareegta ee halkaa ka wareegta iyo reerkooduu isku xidhay. Silaanyana wadda
Buu yiraahdaa Siilaanyana taasuu dhisa, wuxuu qalqaalinayaa.
Caabi, caabi ow.
Qalqaalinayaa, moogtay.
Aan ka yaraa dhexgalo. Horta ninkan Liibaan la yidhaahde wuxuu ahaa, siaa ogtihiinba oo qof walba ogyahay, waa qof ku raadsanayay magac iyo lacag inuu kaga faa'iidaysto
Yo, anigu ma jecliba nimankaa iyo qaar badan oo kale in lasoo hadal qaado loo sameeyo show.
Anigu Facebookan ka wada hadalay, WhatsAppkan ka wada hadalay. Waxa uu ka hadlayaa run ahaantii wax iqanciyana ma ahayn. Waa xilligii Cabdiraxmaan oo horuu dhacayba. Hey.
Inaga arrintaa inaga daayo xaggaana waan ka soo jeedaa suginaale.
Markaa ma aha inaynu soo qaadano waxaasu ka hadlay waxa uu yidhi.
Ha ceeriyo naga daa ninkaa iyo hadalkiisa. Ceeriyo, may maqlaysaa?
Mana doonayo inaan waxaa ka hadlo.
Maanta Maanta waxaan doonaya ku weydiiyo, Boocan ayaa isku dilaya mise waxay wadaan shirqooladoodii bay wadaan, waxay iska dhigeen inay isdilaan? Yaa isku dilaya Boocame maanta?
Maxaa tiri? Iigu celi.
Boocan ayaa isku dilaya maanta?
Boocame?
Ha, mise shirqooladii baa la wadaa dadka lagu indhasarcaadin jiro, waxay wadaan mishin kale?
Horta siaad ogtahayba Caabiyow, maasha Allah, way ogtahay, Dhulbahantuu sidiisaba wuxuu kala qaybsamaa saddex qaybood. Nimankan Maxamuud Garaadka la yidhaahdo iyo Faarax Garaadka iyo Bahanugaaleed. Bahanugaaleedku waxa weeye waa Lascaanood iyo wixii xagga dhinaca Garawe ka xiga. Hey, waa wixii yareeraabaa isbiirsaday. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa iyaga. Hey, nimankan maanta Laascaanood haysta ee wadankii qabsaday ee inaguna la shaqayn jirnay, Puntlandna la shaqayn jirtay, run ahaantii waa nimanka Maxamuud Garaad ee laandheeraha ah. Hey, ama Jaacsi aad u bixi ama Ugaadhiyahan u bixi. Hey, qoladan kale ee Faarax Garaadka ee degan Buuhoodle ilaa iyo Saaxdheer uu garaadkooda weynna ka tirsan yahay, weligoodba laamiga way xaggaasi ka xigeen, xaggan dee dhinacan Etoobiya ka xigeen. Marka influenceka Laascaanood waxa leh nimankan. Ay wixii ka dhacaya Boocame iyo wixii ka dhacaya dhinaca effective weyn kuma yeelanayso Laascaanood.
Boocame Markaa ma Somaliland bay ka mid tahay mise Etoobiya?
Boocame.
Ah.
Boocame waxay ka tirsan tahay Laascaanood markaad socotid laamiga markaad joogtid.
Tukaraqda xagga koonfur ka yarxay kaga.
Oo markaa Caabiyo, yaa isku dilaya? Bal halkaa anigu mabaan maqale, bal arrintaa noo yar faahaya.
Waa tii madaxweyne ku-xigeenka Puntland halkaa ciidamo keenay.
Qoladan Bahanugaaleed baa doonaysa inay challenge gareeyaan Laascaanood. Laascaanoodna xoog kuma soo geli karaan. Hey. Sababaha Laascaanood
Puntland baa doonaysa inay xoog ku soo gasho Laascaanood miyaa?
Adigu inay step by step usoo gasho maaha xoog weyn oo
Waxay rabaan madaxweyne ku-xigeenku Tukaraaq, Boocame, deegaanada Buuro Wadal, maxaa lagu yidhahdaa deegaanada Ha, Garac lagu dhal, maxaa lagu yidhaahdaa meeshii lagu oran jiray, maxay ahayd magaceeda, Buuro Wadal tii kale u dhow, meeshaasoo dhan inuu isagu xejisto oo yidhaahdo waa Puntland.
Garac lagu dhal.
Oo Caabiyo, ma meeshay maanta ka mudaharaadayeen lahaayeen waanu eryanay baa ay lahayn dowlad bari baana waxaanu ma kareen?
Wakaa markaa saaka waa laysku rasaaseeyey, galabta markaa ayaa dagaalka cuslaado, labada 16 xaggan la keenay iyo 16 xaggaa la keeno dhaawaca. Dee Khadar baabay noo sheegaya iminka iyo dhimashadii uu tiro ku sheegay, tiradii waa ilaaway.
Wana horta
Waxa kale oo jirta bal ku soco, ku soco, waad ku soconne. Bal waxaynu weydiinaynaa Ceeri nimankii waa talalahaa way soo galeen Ceeri Gaabo. Naaleeye Axmede ma jirtaa? Kelmadda kale aan arkay de Xasan Sheekh waa kan meega u qaatay, iyagiina aad bay u niyad jabsanaayeen saaka maraan dhegaysanayay oo Xasan Shiikhoo markii hore aabaheen aabbow siyaaday lahaayeen, hadda tabtii aabbow siyaad loo odhan jiray ay u lahaayeen, waxay saaka waxay lahaayeen Xasan Sheikh mashaquu inagu leeyahay, munaafiqii, wixii bay kala shubay, ma garata? Bal markaa ku socda.
Horta magaalada Ceeri Gaabo Naalaye Axmed ma soo gelin. Ma inaan abti loo yahay mise gabadh innaga ah oo reer iyagaa haysto gurigeedii soo degtay? Taasi way dhacdaa, way joogaanba. Ma dadkii u qaxay Hargeysiya Burco oo soo noqday, taasina way jirtaa. Laakiinse beesha Warsangeli Ceeri Gaabo si fiican oo caadiya ayuu u degan yahay, wadaduna way furan tahay. Wadadaa ma ka dhici karaan dhibaato? Haa. Wadadaa ma soo ataagi karaan oo ma ka iman karaan dhulkoodii oo halka ma iman karaan oo gawaarida isaga gudbaysa ilaa iyo Ceeri Gaabo, Jiidali, Yube, Hadaaftimo, Badhan ma carqaladayn karaan? 90% maya, laakiinse 10 waa ku guuleysan karaan. Gawaari bay qabsadeen, gaari Cimre leeyahay bay qabsadeen, gaari Muuse Ismaaciil leeyahay bay qabsadeen, waanay kala degeen, waana la tageen.
Oo beri hore ahayd intii heshiiskan ka horreysay. Ma isku dayi karaan inay carqaladeeyaan hadda heshiiska dhacay? Ma carqaladeyn karaa. Waxaana heshiiskan saldhigiisu ahaa in nimankan lagu halkooda contaminated halkaa lagaga dhigo, halkaa lagu hayo oo aanay ka soo bixin.
Halkaa markaad marayso, suldaankii maantii loo Ceerigaabo joogay iyo gara iyo galab dagaalka iyo wixii waatan Jabuuti la isugu geeyay, halkaa maxaa ka soo bixi karaa? Ma shax kala dambaa la degaya?
Horta arrintan suldaanka guud ee beelaha Warsangeli noogu yimi, horta beesha Warsangeli waa beesha ugu fog ee magaalada Ceerigaabo, ee degmada Ceerigaabo degta, degme ahaan iyo magaalo ahaanba, laakiinse magaaladan Ceerigaabo.
Dhulbahante miyuu u dhexeeyaa warsan Dhulbahante miyuu Warsangeliga iyo Ceergaabo u dhexeeya ama Ama Isaaqa iyo Warsangeliga u dhexeeya Dhulbahante?
May. May. May.
Oo jiid lasoo dhex maraa jirtaa oo Dhulbahante ah.
May.
Ku soco bal.
Marka aad timaadid, in somehow waad odhan kartaa haa.
Bal ii kaadi.
Reerka la yidhaahdo
Markaad doonayso bari u kacdo, waddo Ceerigaabo ka baxda oo aan jiidalin marin oo toos u baxda oo bahashii tagtaa miyaanay jirin?
May, wadada Ceerigaabo ka baxdaa laba wadaa ka baxa Ceerigaabo markaad bari iyo koonfur socotid. Wadda waxay martaa Jiidali, waddana waxay gashaa Fiqifiliye. Waa labadaa wado keliya.
Dhulbahantaa kula Jiidali baan soo gaadhna, xaggee ka soo galaa xagga?
Magaaladan Jiidale lagu yidhaahdo dooxooyin waaweyn baa ka hooseeya. Dooxooyinkani waa dooxooyinkaynu weligeenba wada degi jirnay. Hey, markaan kuleeyahay waa wada degi jirnay, annaga qabiil ahaan Musmacilka iyo iyagu waa wada degnaaba.
Marcaabiyow, dee beeraha laga bixinayaa baa la yidhi Ceergaabe, dee inoo baadi doon dee inagoo guruuba. Ku soco, ku soco.
Marka
Walaahi waxay yidhahdeen ciddii soo degaysa dhul baanu siinaynaa beeraahe. Ku soco.
Anagu dhulkaygu aad buu weyn
Bal Fayse kor usoo kacday maanta meesha ayaa isku dilaya, maasha Allah.
Dhulkaygu aad buu weyn yahay, laakiinse dhulkan hadda la isku dilayo.
Anigu beerteydii waan haystay, beerteydii waan haystaan.
Faysay, bal kor soo, bal soo qabso Faysay oo xagga sare kaala.
Laakiinse Caabiyow iyo maasha Allah, ninka Dhulbaanto hadduu kugu yidhaahdo Ceerigaaba waan uga dhowahay ninka Warsangeli, waa runtii, waa uga dhowayahay. Hey. Wuxuu uga dhow yahay.
Halkan Halkan Masagane la sheegaa ma dooxooyin cidlaa oo beera lagu lahaabaa mise waa magaalo?
Maya, Masagan nin keliya ka degi jiray gebigoodba, jiif caaqil baa ka degi jiray odaygaa. Ilmo Hebel Suudi baa la yidhahdaa, waa nin Naaliye Axmeda, waa nin jiif caaqilkoodii ah. Beri hore 1989kii ayay nin caaqila dileenoo Musmacila.
Ha, warba dadka hoos joogo shaashada garaaco inoo sheegay.
Oo waxaa la yidhahdaa Ilmo Hebel Suudi baa la yidhahdaa, Ilmo Cali Suudi, jiif caaqilka. Hey. Marka dhulkani waa dhul aanu run ahaantii Masagan, Dhuun Madare, inta waa dhul aanu wada degi jirnay ilaa Fiqiga la gaaro, Ardaa la gaaro, dee dooxooyinkaasoo dhan waa dhul dadku wada degaan. Waad garanaysaa reer miyigu say u wada degaan dee. Hey. Laakiinse marka colaadu dhacdo ee xabadda laysu qaato, ninka dhul kale unbaa u
Okay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, anigu berigii hore dee si aan ku ogaa qolada Warsangeli baa xagga daaraha iyo meheradaha ku badnaan jirtay. Dhulbahanta imika waxay leeyihiin 10 20kii sane u dambeeyey Warsangeligu baran bay degeen, dhulkoodiina annagaa badan iibsanay ama dadka kalea ka iibsaday, Dhulbahantaa kaga badan bay leeyihiin. Arrintaas ma saxdaa mise maaha?
Ma totally. Warsangeligu waa niman xadaariyina, dhul badan iyo daaro badan oo Dhulbahanta ka badan bay Ceergaabo ku leeyihiin. Maca suldaankooda kule guri qasriya.
Oo haddeer beentii fitay ee gabadh baa magac ku qortay. Hey.
Maya, kama hadlayno, waan ogahay Waxaan ka hadlaya marka la eego labadooda la isbarbar dhigo.
Waxaasoo kale waa wax ridiculous ah. Laakiinse dhulka daaraha ah beesha Warsangeli baa u badan. Ay, oo weliba special beesha Ugayslabe. Hey.
Ceeri Mano, su-aashii ay ku weydiisay, maasha Allah. Weligay maan tegin Ceerigaabo, laakiin juqrafically dee waxaa nagu qasbay inaanu baranno oo aanu eegno oo bal Ceerigaabo waxaa nagu qasbay dhibaatooyinkan iyo conflictkan imika taagan. Waxaan doonayaa oo layla hadashiiyey dowladda hoose ee Ceerigaabo, laakiin geographically, maasha Allah, marka aad joogto Ceerigaabo markaad joogto waa bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur. Marka aad aynu isku tallaab markaa dhex marino, waxa weeyaan Warsangeliga iyo waxaad weydiisay Warsangeliga Dhulbahantuma meel ay iska soo gaadhaan baa jirta. Su-aashaas waa su-aasha aan doonaya inaan kaaga jawaabo. Marka la yidhaahdo bari xariijintan bari tagta, bari haddaynu xariijinta aynu idhaahno halkaa way iska soo geli karaan Dhulbahantiyo Warsangeli, halkaa way iska soo gaadhaan, laakiin waqooyi, koonfur iyo koonfur iskama soo gaadhaan. Waqooyi iyo koonfur iyo galbeed midna shuqul kuma laha Dhulbahanta. Waa marka aad maqasho waqooyi iyo galbeed iyo koonfur, intaa waxa degan waqooyi dee waxa degan waqooyi waxay nala wadaagan Warsangeliyo dee weliba u jira siduu inoo sheegay Ceeriman uu inoo sheegay, waqooyi oo aada u fog ba ayay magaalada un mooye ayaa Warsangeli halkaa waqooyiga halkaa uu nagala soo
Waqooyi maaha ee bari dheh, bari.
Waqooyi bari, waqooyi bari wey waa waqooyi bari.
Markaad Ceergaabo Joogtid waa bari, waa halka qoraxda ka soo baxdo.
Halka qoraxda ka soo baxdo. Ha dee dee marka halka
Laakiinse Dhulbahantana waa dhinaca koonfur.
dee Dhulba
Koonfur weeye.
Waa koonfur bari, koonfur bari, koonfur bari, koonfur bari. Exact, waa koonfur bari. Waa koonfur bari wey. Marka inta ay iska soo gaadhaan iyagu waxa weeye xadkeenna uma dhowa. Xadkeenna meesha ay iska soo gaadhaan labadooda meesha ay ku kulmaan waa 60 kilomitir bay u jirtaa Ceerigaabo halka ay xadka ka leeyihin.
Haya, waa xageed waaye?
Marka su-aashaas
Miyaana magac lahayn?
Magaceeda ma hayo, Ceerimaanba ayaa iga aqoon badan.
Beesha Naalaye Axmed iyo Warsangeli halka iska soo galaan.
Waa exact, waa halkaan doonaya magaceeda ma hayo.
Damala Xagaraa La yidhaahdaa run ahaantii.
Ha Waka.
Damala Xagare.
Damala Xare.
Waxa weeye Fiqi Filiye bay hoos ka sii xigtaa Damala Xagare.
Miyaanay bari ahayn? Miyaanay bari ahayn?
Dee waa bari, waa bari, waa waxa weeyaan waa
May, waa koonfur bari.
Koonfur bari weye, waa koonfur bari weye. Koonfur bari wey.
Warniyo su-aasha weydiinaya waxay tahay, horta waxani waa confuse, moog tahay, oo qof degaanahoo meesha aad u garanayo unbaa sharxi kara. Dhulkan waa dhul ballaadhan, laakiin anigu waxaan u haystay, aan moodayay in la yidhi wadada marka laga baxo Isaaqa, marka laga baxo ee halkaa la maro wadadan Damala Xaragaraga iyo tan kale leeda Jiidali iyo dariiqaas, miyaan isku dariiq ahayn?
May, ma
Jiidali waa koonfur, Jiidali waa koonfur wey.
Jiidali koonfur ma aha.
Eeg eeg, markaad Ceerigaabo bari uga baxdid.
Jiidali ma koonfur baa in adeer?
Koonfur bari weeye.
Jiidali waa Koonfur, waa koonfur.
Waa Koonfur weeye, ha, bal exactly anuun waa reer galbeed baanayo
Markaa markaa shaqo kuma laha Jiidali, shaqo kuma laha miyaa Warsangeligu?
May.
Warsangeligu Jiidali waa halkaad usii maraysid beesha Warsangeli.
Oo markaa koonfur haddii aad tidhi miyaanay bari jirin nimankan?
May. Anugu Koonfur kuma oran bari. Markaan ku idhi markaad bari markaad u socotid ood Ceergaabo ka baxdid, bari u socotid, qorax ka soo baxa markaad u socotid ood Ceergaabo ka baxdid ood socotid socotid, Jiidali tagtid, Yube yubaad istaagay, Yubbay ka soo galaan Ceerigaabo.
Koonfur bari.
Marka laakiinse degmada Ceerigaabo maahe, waa degmada Badhan.
Badhan.
Ha. Koonfur baan u baxay oo halkii Xamar looga bixi jiray berigii dee dowladdii sidaa beri jirtay, wadadaasaa la mari jiray oo Xamar looga baxo. Waxaa la maraa Ceerigaabo, Masagan, dhulkan oo dhan, Dhuul Madare, adigu soco, Fiqifiliya, Ardaa oo ka sokaysa Fiqifiliya, dhulka markaa saa u socodsatid ilaa Xudun baad ku dhacay.
Markaa Laascaanood miyaa la marayaa?
Taleex. Hey, hey, hey. Dhulkanna waa dhul aynu inaguna degno, iyaguna degaan, laakiinse Ceerigaabo dhulkaasi waxa u jirtaa oo Isaaqu uga sokeeya 85 kilomitir.
Waxaan ku weydiiyey Ceeriyow, miyay jirtaa meel ay ama Dhulbahante ama nimankan kale ee Warsangeli Ceerigaaba ku xeeran oo ay iyagu toos u degaanaan Ceerigaaba cidi ka xigin, mise Isaaq baa ku xeeran oo iyagu mar walba way ka sheegaan dhinac walba?
Dee waa been fakartay, runi ma gaadho. Kama sokeeyaan, umana dhowaa. 80 kilomitir ba iyo 60 kilomitir ba inugu dhow. Reer la degaa.
Markaa si kasta oo ay usoo gelayaan Ceerigaaba waa inay Isaaq soo dhex maraan.
Dee haa, xaggee? Ma iyagaa ka bixi lahaa oo carari lahaaba haddii aan dhulkan deganan.
Ceeriyo, Ceeriyo, waxaan doonaya ku weydiiyo.
Ha.
Masagan meesha lagu ardaa waxaasoo dhan haddii qof qof ku leeyahay beero, waa maxay oo dadka kale ee innaga ay degan yihiin sababtii u sheeganaya waa maxay leeyahay halkan aanu joognay, halkan aanu leenahay, ila qof iyo laba iyo 10 qof xitaa ma aha, ma noqonayso population.
Cabe maqli jirtay Ceerigaabaa laba qaybood kale ah oo qaybna annagaa degna, tabta Gaalkacayo iyo saa ma maqli jirtay? Ma laynagu wereeriyo waxaasoo dhan?
Waa beenihii faafay.
Magaalada Ceerigaabo waa magaalada keliya ee aan la mid ahayn Burco, Gaalkacyo iyo Hargeysa toona. Waa magaalo dadku iswada dhex degaan. Qofku waa inuu saa u ogaadaa. Magaalada Ceerigaabo ee aan ku dhashay, lixdaniyadii baan ku dhashay, qabiil aan idhaahdo reer hebelba halkaa leh ma jirto. Anigu waxaan nin Ismaaciil oo magaalada degan.
Su-aal kale Halkaas ku jirta oo su-aashaas waxay tahay Ceeriyo, raalli ahow, su-aashaas waxay tahay Daaroodka ama nimanka Harti waxay ku doodaan suuqu inuu laba qaybood yahay, suuqa sare iyo suuqa hoose. Marka suuqa hoose waxay yidhaahdeen Harti baa iskaloo dega, xagga sarena waxaa dega Isaaqaa dega.
Isaaqa dega.
Marka warar kalaa sheegaya suuqa hoose xataa laftiisa in la wada dego, bal arrintaa ka waran.
Anigu waxaan ku sheegayaa suuqa hoose iyo suuqa sare waxaanu isu caruurnimadii waxaanu u wada dagaalami jirnay iyo kubadda suuqa sare iyo suuqa hoose. Horta waxa weeye south east and north west, masaajidkaana kala qaybiya weyne jaamaca. Reer ahaan reerka aan kasoo jeedo anigu waxay degaan dhinaca suuqa hoose ah. 70%, 30% oo anigu kasoo jeedo haddee marka rasaasaan laysu qaybiyo, waxaanu degnaa dhinacan sare. Dhinaca sare waxaa degaa beelaha Habar Jeclo, Muuse Ismaaciil, Abdiraxmiin. Haddaan kuusi kala qaybiya, Abdiraxmiin, Muuse Tuura, Jibriil Tuura, Muuse Tuura, waxaa haddaan kuusi qaybiya xaggan aynu wada degnaa galbeedka. Xagga hoose waxaa degaa Muuse Ismaaciilka 80%, Dhulbahanta, Warsangeli.
Weliba reerka Naaleeye Axmed iyo waxaa la yidhaha ayaa xagga hoose dega. Hey, Ismaaciil Xaaji Nuur baa dega xagga hoose oo maayarka ah, hey, oo suuqa hoose degan. Hey, caruurnimadeedii suuqa hoose iyo suuq ayaan isu qabsan jirnay. Marka weligeed Ceergaabo way jireen conflictka ah suuqa hoose iyo suuqa sare. Ma aha siyaasi, waa waxa weeye dhalinyaradii halkaa ku dagaalami jirtay. Waad garanaysaa berihii hore dee suuqyada la oran jiray, suuqana suuqa Burco oo galbeedka iyo bariga oo saa laysu baalka jiray. Laakiinse tani qabiil kuma dhisna. Ceerigaabana ma jiro magaalada qabiil u badan oo xaafadega ma jiro. Lamana mid ahaa Hargeysa oo daanta lagu leeyahay xagkaasa degtaa iyo Burco oo labada qaybood kale ah maaha. Ceerigaabo saa maaha. Suuqa hoose waa suuqa ay ugu badan yihiin reerka.
Marka waxaan u fahmay suuqa sare iyo dhinaca waqooyi bari waxba degaanku marayagu, suuqan hoose.
Suuqa hoose, Caabio.
Nimuud baaba automatic ugu dhacay. Suuqan hoose ay sheegayaan baa la wada degan yahay bay ka dhigayaan marka inay gaar u leeyihiin. Ku soco.
Suuqan hoose ay leeyihiin waa suuqa ay degaanba dee dadkayagu orin asalkuba waa suuqa ay ugu badan yihiin reerahan ka dhashay anagu. Hey, hey, hey. Suuq qof kale u sheegan karaaba. Tijaarteedaa degan, daarahaygu waaweyn baa ku yaala. Ismaaciil Xaaji Nuur baa degan maayarkiya.
Ma waan kuu fahmay, waan kuu fahmay, maadaamana suuqaa kale iyagu aanay waxba ku lahayn guryana.
Suuqan sare, suuqa sare. Suuqan sare waxaa degan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar. Hay, waa Dabxumiin iyo Basanbuura.
Dhinacan kale, qaybtan kale, maadaama aanay waxba ku lahayn.
Dhinacan kalena waxaa degan Muuse Ismaaciil 90% hay ayaa degan iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta. Hay. Oo Nuur Cumar iyo Naaleeye Axmeda.
Saasay markaa u sheeganayaan.
Hay, marka magaalo noocaas oo kale ah saad qofku u yidhaahdo qabiil keliya degan iyo reer keliya xaafadan u badan ma jiro. Hadda haddaan idhaahdo xaafad walba, dee xaafad walba Musubcal ba u badan. Ay majoritygooda bari iyo galbeed iyo suuq hoose iyo suuq sareba isku soo qaad.
Horta nimankan dee inay been sheegaan waa la ogyahay oo waxaan ku beenaha faafay boqolaal baynu aragnay.
Dee beentooda waxaad ku garanaysaa maalintii
Laakiin waxay soo afkoodeen maalintii dhaweyd bay soo afkoodeen markii meesha la isku dilay.
Maalin Caabiyo, maalintii dagaalkaasi dhacay anigu dee runaantii waxaan ahaa dhalinyaradii iskuulka ku jirtay xilligii 1983gii. Waxaana la kaga keenay ciidamo beeleedyo. Ma u malaynaysaa in 1983gii la keenay ciidan beeleedyo Ceerigaabo laga keenay Sarmaayo? Sarmaayo Ceerigaabo waxay jirtaa 185 kilomitr ayaa la keenay.